Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxa aad naga daawanaysaan Xidig TV oo idinka yimaada magaalada St Cloud ee cariga Mareykanka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij aada baaxad weyn u leh oo dabcan aad ka daawan doontaan Xidig TV toddobaadkiiba hal maalin. Maanta waxaa barnaamijka marti sharaf noogu ah, islamarkaana nasiib u yeeshay furitaanka barnaamijka soo socda, Fartuun Cali oo inooga timi dhinaca iyo Minneapolis. Fartuun, ugu horreyn kusoo dhawow Xidig TV.
Waa mahadsantahay walaalo Kowsar, adiga iyo Xidig TV ba aada ba mahadsantihiin.
Waa tahay. Ugu horeyn waxaan ku bilaaban doonaa, dabcan meel fog baad nooga timi, aniga iyo adigaba haddaynu nidhaahno, magaaladuna waa magaaladeenii. Dabcan waxaynu ugu talagalnay inaynu barnaamijyo badan markaa la wadaagno reer St Cloud iyo daawadayaasha kale ee Xidig TV ku xidhan ee tirada badanba. Ugu horeyn Fartuune, mar haddaynu magaaladan rabno inaynu barnaamijyo badan ka qabano, bal ugu horeyn adigu maxaa kuu qorshaysan? Hal iyo laba haddaad ka sheegto.
Waxyaala horta badan baa inoo qorsheyn. Minneapolisna waan ka dhimidno. Minneapolis, maasha Allah, sidaan u wada shaqeynayno, dadkiinu u shaqeyn baad ogtahay iyo horumarkaan ka gaadhnay. Magaaladana waa magaalo aan u jecelaho, muddo ilaa 5 sannadoodba markastaba imanayay. Markaa waxaan arkay inay meel waxyaalo badan ay maarkin u baahan yihiin oo anagu kaga horeyno inaan horkeeno, guryo gaditaanka hadday noqoto iyo credit kasta loo nadiifiyo hadday noqoto iyo waxyaalo badan oo insha Allah ka hadli doono oon keeni doono insha Allah.
Maasha Allah. Waan rajeynaya inay reer St Cloud iyo weliba dadka ku xidhan channelka Xidig TV ba ay aada u daawan doonaan barnaamijyada aan soo wadno ee aan maanta hordhaceeda halkan fadhino. Fartuunay, waynu ognahay waxyaabo badan bay dadkeena Soomaalida u baahan yihiin, weliba dadka waxoogaa kasoo yar fog magaalooyinka Soomaalidu aada isugu yimaadeen ee mataanahaas Minneapolis iyo St Paul oo kale. Mana aha labadeenu markii ugu horreysay aynu magaalada nimaadno, laakiin waa markii ugu horreysay ee aynu telefishinkooda part ka noqono ama aynu ka qayb galno. Waan ka rajeynaynaa inayna soo dhaweyn doonaan dadkan reer St Cloud oo aan intii aynu soo aragnay dad aada u fiican ay yihiin, maasha Allah. Adiguna real estate ayaa tahay, gabadh Soomaaliyeed oo gabdhaha businessyada ugu waaweyn oo weliba aada loo hiigsado qeyb weyn ka ah ayaa tahay, oo agent baa tahay keligaa. Waxaana jira meelaha qaar dadku waxay arkaan un gabdho siyaasadda u ordayo oo xaggan iyo wax u sharaxan, oo markaasunbaa la yidhi gabdhihii Soomaaliyeed dee himiladoodii waa kuwa hore u maray ee gurigii caddaa soo dhex fadhiistay. Marka maaha meel keliya dabcan inaynu ku nagaano ee adiguna waa adiga dhinaca iyo guryihii iyo businesskii iyo creditka sida loo dhisayay iyo maasha Allah wax badan baad Fartuunay soo wadaa. Waan rajeynaynaa inaad ka haqabtiri doontid dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga nool yihiin cariga Mareykanka. Maxaa kugu dhaliyey fikirka inaad noqoto gabadh real estate oo guryaha gada?
Horta real estate-ka muddo badan oo 15 sanaba waan xiiseynaya inaan galo. Meelo waxaa jirta badan oo tago seminar laga sameynayay, ajaanabi ay sameynayeen. Waan tagaa meeshiisa u hadlayaan iyo dadkasta loo caawinaya, aada uga helay. Laakiin markaa aan seminaarka dhammaysto aan soo gata qalabkii, waxaan u baahanahay qof i lead gareeya oo bara oo tababara oo ila socda waxay moog tahay. Markaa Soomaalideena markaa si fiican maigu aqoonin, aniguna si fiican mau aqoonin. Halkii baan faraha uga qaaday. Haddana waan tegay dhowr jeer oo kale seminarist aan tegay. Kabacdina waxay noqotay inaa 3 sano ka hor aan oday guryaha gada aan bartay. Kabacdina isaga uu jeclaystay inaan la shaqeeyo, turjubaan ahaan ula shaqeeyo, uu dhaho communitygii maadaama joogtid, anigiina Soomaali badan ii timaado, shaqadii ay igu badatay, turjubaan baan u baahanahay qof i caawiya. Markaa turjubaan ahaan baan isaga u galay. Markii sanad 2 sano kasoo wareegtayna wuxuu jeclaystay inaan licenseka la qaato oon dadkii la shaqeeyo. Aniguna waan ku dadaalay inaan licensekii qaato. Baahida joogta ama taalana waan dareemay, waanan arkay. Soomaalidiina haddaan toosno, indhihii waagu noo bari inaana meelna u socon. Waxaan maxay ahayd mortgagekiisa bixinaynaa ama biilkiisa bixinaynaa ajaanabi uu yahay, abaan aan noogu qabin. Markaa waxa igu kaliftay jeclays aan kolka hore jeclaa, laakiin iyo fursadii oon helay hadda xilligan waa perfect timing, waqtigii ugu fiicnaa ayaan maanta joognaa, isku soo haga aaday.
iyo fursadii
Minneapolisna dad badan baa guryo gadanaya oo habeenay maalin. Saaka ugu dambeysay intaanan ku iman waad ogeyd inaan afar guri dad tusayay family ahaan. Kabacdina aan inta nimidnay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan halkana hawshaan ka bilowno, meeshaan joognana aan ka wadno, programmi kaloo la socdana oo faamiliyadii guryaha ku saabsan aan ka wada hadli doono insha Allah.
Maasha Allah. Fartuunay, Waan rajeynayaa inay dadweynuhu aada u jeclaan doonaan barnaamijka aada soo wado iyo kuwa aan aniguba soo wado. Waxaa jiri doona barnaamij labadeenu ka wada qeyb qaadan doono, toddobaadkiiba hal mar ka bixi doona Xidig TV. Dadweynaha reer St. Cloud iyo dadweynaha kale ee iyaguna channelada isticmaalana waan kusoo dhaweyneynaa inay barnaamijkeena qeyb ka noqon doonaan insha Allah, ugana faa'iideyno wixii aynu khibrad iyo waayo aragnimo aynu u leenahay ee real estateku kamid yahay, ee Islamic Banka Najax ee soo socda, Najaax Islamic Bank na aan halkan fursadooda aan ugu sameyn doono inay wax badan ka ogaadaan. Maantana dabcan Najaax Bank waxaynu dooneynaa inaynu linkiga surveyga aan tusno iyo qaabka ay usoo buuxin doonaan, inagoo rajo badan ka qabna inay noqdaan iyaguna kuwo qeyb ka noqda oo nagala qeyb gala ujeedooyinka iyo waxaa laga leeyahay. Fartuuna, maaha markii kuugu horreysad Najaax Islamic Bank aada maqasho, oo adigu magaaladii laga aas aasay ee Minneapolis ayaabad dhex joogtaa. Marka haddaan waxoogaa dib u celiyo oo dadweynaha waxay isleeyihiin Najaax Bankaasi talow muxuu ahaa? Dabcan waa barnaamij soo socday sanad iyo muddo lagu tala jiray oo dad Soomaaliyeed iyo weliba dad kale oo cadaan ah ay ka qeyb qaadan doonaan. Waxaa lagu jira application processkii Najaax Islamic Bank. Wuxuu ka shaqeyn doonaa wax kasta oo bankiyada kaleba ay ka shaqeeyaan. Waxaa keliya uu kaga duwanaan doonaa waa systemka oo ah systemka islaamiga waafaqsan. Haddii dayn la qaadanayo iyo haddii businessyada yaryar la maalgelinayo, qeybta sida lacagaha loo dhiganayo, sida loo maalgelinayo, waxyaabaha kala duwan ee dadkeena waa wada baayac mushtar ama waa wada businessley, xalaalay leeyihiin, daycare leeyihiin, home care leeyihiin, waxyaabaha aada u tiro badan bay dabcan ka shaqaystaan. Ciddii kale himilo ule sidaada oo kale ee doonaya iyagu inay halkii ka wareegaan ay meel kale u wareegaanna, dabcan wuu gacan qaban doonaa bangigana oo uu invest garayn doonaa insha Allah. Nidaamyadoo dhan waxaa la shaqeyn doonaa culimo diinta islaamka ku takhasustay oo aada khibrad ugu leh sida loola shaqeeyo bangiyada islaamka ah. Najax Bank wuxuu kaalin mug iyo miisaanla ka qaadan doonaa horumarka bulshadeena Soomaaliyeed iyo bulshada islaamka ee inagula dhaqan cariga Mareykanka. Aad ayaan kaana ay fursad maanta qaaliya iyo tahay aniga Kowsar Maxamed Cabdilaahiya dabcan oo aada iyo aada uga shaqeeya arrimaha bangigaas iyo siduu u horumari lahaa. Dadweyne badan oo iga arkay Somali TV ama Kelly Radiona iga dhageystayna way jiraan, oo in badan uun aan iga maqal kolleyta St. Cloud. Aad baan gacmo furan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay Fartuun iyo Kowsar waa gabdhihiinii, annagana magaaladu waa magaaladeenii. Waanu idinla shaqeyn doonaa, idinkuna waad nala shaqeyn doontaan sidaan idinka rajaynayno. Xidig TV maxaad odhan lahayd?
Maasha Allah, Xidig TV waxaan dhihi lahaa horta aad baad u mahadsantihiin intaan na soo dhaweyseen oo magaaladiina nagu soo dhaweyseen. Waxaa kale nagu dhihi lahaa, maasha Allah, hawl badan oo fiican oo dadku u baahan yihiin bulshadu ayay qabanayaan.
Aada iyo aad.
Marka aad baanu nagu mahadnaqaynaa taasi, anaga soo dhaweyntaad na soo dhaweyseen aad baad nagu mahadnaqaynaa. Marka insha Allah hawsha saasi ha sii socoto, inaguna programmada sii wadaynaa, TV-ga iyo waxyaalo badan oo ka hadli doonana way jiraan. Waxaa kale jirtaa inaa Kowsare bangiga hadda ka hadlaysid aan markaan surveyga sameynayay su-aalaha i weydiiyeen aada i cajabisay.
Maasha Allah.
Sababtoo ah waxa weeyaan horta wax bangi Soomaaliyeed oo communityga uu furfuran, maadaama communityga uu furan yahayna waxaa laga hadlayay gaariyaal. Surveyga markaad fiirinaysa su-aaluhu weydiinayo, retirement ma naqaano.
Ma naqaano.
Ma fahantay? RIS ma naqaano ama IRI ma naqaano. Retirement plan ha noqoto, ha noqoto gaariga loanka ha noqoto oon interest free ah, oon interest lahayn, ribo lahayn, guri ha noqoto, saving ha noqoto. Surveyga had insha Allah qofkii dareynaya inuu galo amase waa lasoo diri doonaa, websiteka lasoo gelinayaa iyo iyo linkiga.
Linkigaan idiin soo dhigi doonaa TV-ga insha Allah.
Ha goloo fiiriya. Marka aad baan anugu uga helay oo anuu soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay inaan heer aan gaadhno bangiyaba aan furano.
Maasha Allah.
Marka insha Allah aad baa loo mahadsan yahay St. Cloud iyo soo noqo dambe.
Aniga laftarkaygu, Fartuunay, markii aan bangigaa maqlay niyadeyda waxaan iska idhi, malaha suurtagal maaha, bangi Soomaaliya ma gaari kartaa himilada intaa leeg? Haddana markii aan sii dhex galay ee aan la shaqeeyey ee aan mar walba noqday qof dhex taagan oo siduu u socday application processkiisa iyo dadka ka shaqeynaya high levelka ay yihiin, Ay yihiin dad expertise ah, ugu yaraan qof walba 20 sannadood uu leeyahay. Looyarada laftirkooda xataa waxaan bartay inay kala gooni yihiin oo looyaro bangiyada khaas u ah ay jiraan. Wax badan baan ka faa'iiday dabcan intii aan la shaqaynayay Najax Bank Soomaalida hindistay oo ugu sareeyo Cabdikariim Maxamed Daahirna. Halkan aad baan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waa walaal Soomaaliyeed oo yani himiladiisu ay ka weynaatay waxyaabaha badanaaba inaga aynu home care iyo makhaayad iyo aynu meelaha ka fikirno, ay noqotay dream aada u weyn oo dunida, weliba dadka Islaamka ee Maraykan ku nool oo dhan wax tari doonta, insha Allah. Oo caruuraheena dad badan baa jiro student loanka iskaga daayay interestka dartiisa. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, inay noqoto meeshani meel wax walba lagu iloobo oo cabsi iyo laga baqo guryaha la iibinayo kale. Xataa Fartuuna aad ku guda jirto, dad badan baa is yidhaahda interest baa ku jira sidan oo walaac badan ku jira, laakiin dhammaanba dadweynaheenu aad bay u jecelyihin inay wadanka degaan oy noqdaan dad guryo kule. Wixii ay Soomaalida u gacan qaadana meel aada u sarreysay ka gaadhaan, maasha Allah. Bulshada, weliba gabdhahana, aad baan de u jecelahay oo adigoo kaliya baa ku jira, oo waxaan idhaahdaa wallaahi horumar ballaaran waxay gacanta ku qabtaan gabdho way ka midho dhaliyaan, kama caajisaan, kama niyad jabaan. Xataa haddii weeraro dhinacyada kaga yimaadaan oo laydhaa waxaan ma kartida maad iska daysid, waxay noqdaan dadku aad adagoo wixii midho ka dhaliya. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhaweynayaa dadweynaha reer St Cloud. Xidig TV baan dabcan joognaa oo magaaladiina aada caan uga, idinkaaba naga sii yaqaana. Guryo badan buu cablekan ugu jiraa. Waxaan rajaynaynaa inta aanu ugu jirin inay ku baraarugaan waxtarka iyo waxqabadka Xidig TV uu idiin wado. Dad dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo himilo leh dabcan ayaa iyaguna kaalin mugla ka qaato, Maxamed Jaamac ugu horeeyo. Isagana aad baan ugu mahad celinaya iyo dhalinyarta kale ee iyaguna la shaqeeya ee mar walba heeganka oo inay wixii wadanka ka socda ay gaadhsiiyaan bulshadooda. Run ahaantii haddaanay jiri lahayn maanta maynaan soo fadhiisaneen oo maynaan heleen meel aynu dadkeena ka gaadhsiino waxyaabahaynu soo wadno. Warisgaadhsiintu waxay ku koobnaan lahayd un telefoon la isu diro iyo email iyo waxaasoo kale, laakiin maanta si face to face ayaa warkeena iyo waayaheenaba. De maanta Fartuun waa taasoo real estate u wada St Cloud. Aan rajeynaya inay asxaab badani nambaradeeda qaadan doonaan, anagoo nambarkana shaashada kusoo qori doona Fartuun laga heli karo. Fartuun ee afka xataa waan uga sheegi karnaa haddii ay jecel yihiin asxaabtu inay kula soo xidhiidhaan, qaabkaad guryaha u iibinayso, sida ay dadku kuula soo xidhiidhi karayaan, sida aada u caawin karto qofkii creditkiisu liita. Xataa waxaad leedahay qeyb kale oo iyaduna creditka soo dhisaysa si qofkii aanu walaac uga qabin xagga creditka oo kale. Fartuunay, waxa aan gacanta ku hayaa waa Xidig Box oo ah aaladda ay guryaha geliyaan, isla markaana aad ka daawan karto ilaa 500 oo channel oo af kasta ku hadlaya. Waxaad ka daawan kartaa TV-yadii Soomaaliya wadankii oo kale. Aniga, maasha Allah, gurigaygan ku haystaa Minneapolis, guryo badanna wuu ku jiraa dabcan halkani, laakiin waa halka uu miisaanka ugu badan ku leeyahay St Cloud. Waan rajeynayna adigana maanta inaad ka mid noqoto dadka iyaguna nasiibka u yeeshay guryahooda ku daawado barnaamijyada uu Xidig Box usoo gudbiyo. Waan rajaynaynaa ciddii kale ee aan haysanina iyaguna inay ka taxadiraan oo ay ogaadaan bal Xidig TV waxyaabaha uu soo daayay iyo macluumaadka uu wado. Barnaamijka anigii Fartuun aan bilaabi doono iyo barnaamijyo caafimaadka ah, dhaqaalaha, waxbarashada, aada ayay ugu howlan yihiin dhalinyarada, markaa qoysaska, waxyaabo aada u tiro badan bay soo daayaan. Dhalinyarada fikirkan keentayna aada Maxamed Jaamac ugu horeeyo, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waa fikir saliim ah, waa fikir looga baahan yahay dhalinyarteena, horumar ballaadhana lagu gaari doono. Xidig Box waxaan idin leeyahay hamoogaanina, kasoo qayb gala. Maxamed Jaamac waa taqaanaan xaruntiisa, lasoo xidhiidha, idinkaaba dabcan isku gaalaa. Dadka kale ee iyaguna isteedada kale ee jooga waan rajeynaynaa inay telefoonada iyaguna markaa ay qaataan iyagoo Xidig Box soo codsanaya. Waxa loosoo waa loosoo ship garayn karaa, inta loo yimaado ayaa guriga u iman doonaan khubaro ku takhasustay sida loo geliyo, ayaga ayaa markaa ka caawin doona. 500 oo channel, Fartuunay, dee wax yar ma ahan. Anigu sidaan u daawanaya marmar waxaaban idhaahdaaba dee ama mad ka kici weydaa. Marka markaynu inagu barnaamijyadeena kasoo daynana waxaabay noqon doontaa wax aada iyo aada loo sugayay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku wacyigelinayaa Xidig Box inaad kasoo qayb gashaan. Macluumaadka iyo waxyaabuhu iyo xambaarsan yahayna waxaa hadda lagu soo daray oo cusub Oo wiigagan soo socda, insha Allah, khadka kusoo biiri doona channel maaweelada caruurtaynu inagu u naqaanay waqtiyadii hore. Waa cartoonist markaa ka hadlay, ku hadlaya afka Soomaaliga, ka hadlaya dhaqankii Soomaalida, ka hadlaya caruurteenu waxay daawadaan waxyaabo ka turjumaya dee dhaqanka dabcan wadanka la joogo. Kani wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka bedela af Soomaaliga, xataa ka baran karayaan caruurteena halkan ku dhalatay oo kalena af Soomaaliga aada u garanaynin, cartooniskay daawadaana aanu luuqada Soomaaliga ku hadlaynin. Xidig Box waxyaabo badan baad ka heli doontaan. Waxaan rajeynayaa inaad gacmo furan kusoo dhawaataan. Lasoo xidhiidha Maxamed Jaamac Real Estate ciddii u baahan, lasoo xidhiidha Fartuun Cali. Ciddii telefishanka iyo wararkiisa iyo xayeysiisyada barogaramadooda iyo meheradahooda u baahan, lasoo xidhiidh Kawsar Maxamed Cabdilaahi iyo Kelly Radio iyo weliba Somali TV. Waxaa igu cusub Xidig TV, insha Allah, oo isagana barnaamijyo idinka soo dayn doono, halkana waraysiyo. Inkastoon gabdhahan aada ugu eexdaa, ha xanaaqina, intaasna waa iga kaftan. Waxaan keeni doonaa gabdho aada u badan oo professional ah oo wax wadankan ka bartay, dhaqaalaha bartay, caafimaadka bartay, sida Fartuun oo kale bartay, maxay ahayd, dhinaca ganacsiyada. Dad badan oo magaalada idinla deganoydaan waxba kala socon waxa ay qabtaan ayaan hortiina keeni doonaa, insha Allah. Ayagaad ka baran doontaan xirfado iyo waayo aragnimo badan. Soomaalidu waxay maahmaah ku tiraahdaa, "War la helayaaba tala la hel." Marka talooyin badan baynu heli doonaa, insha Allah. Fartuuna, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Maasha Allah, horta wax kastaba waan ka hadli doonaa hadhow toole, waanan faahfaahin doonaa sheekooyinka iyo waxyaalahan soo wadno Haddii Ilaahay idhaa.
Waa tahay.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanaa Xidig Box oo maanta faamiliyadii iyo guryahaba ciyaalku daawan doonaan, because ciyaalkiina waxay daawadaan waxyaalo aan dhaqan iyo culture iyo diini ahaanba aan shaqo ku lahayn.
Box.
Marka inaad maanta wax dhaqankaagii ka hadlayo, diintaadii ka hadlayo, labiskaaga xirano, cuntadaadii cunaayo, waxaan laga lasoo koobi karin waaye. Marka insha Allah oo Afkaagina ku hadlaya.
Oo afkaagii ku hadlaya. Maasha
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan oo ilmahooda u faa'iideeyaan oo luuqadoodana ay ku bartaan. Marka insha Allah waan wadi doonaa waxyaalihii kale soo kordhana. Waana aadana u mahadsantihiin kulli wixii reer St. Cloud oo dhan iyo asxaabta TV-ga wadaba. Marka aadaan u mahadsantihiin. Adiga laftigaaga thank you, xabiibti, in badan baad i jiidaysay.
You're very welcome. Maanta waxay noqotay barnaamijkii ugu horreeyay ee Fartuun duubto. Waxaa u yeeshay nasiib aan la soo koobi karin Xidig TV. Waana rajeynaya dee kalgacayl gaara idiin haysaa, kuwii Minneapolis waa ugu taagweynaya. Insha Allah halkaas ayay kasii wadi doontaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa Xidig TV, magaalada St. Cloud, cariga Mareykanka.